Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay magaalada Birmingham. Waxaa maanta wafdi noogu yimi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankani Britain. Jaaliyadda Birmingham ayaa halkan si weyn ugu soo dhoweysay. Waxa aan wasiirka iyo wafdigiisa uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee ay noo soo karaameeyeen ee noogu yimaadeen, noolala wadaageen xogta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa tuban dhammaan jaaliyaddii Somaliland.
Waa mahadsantay.
Wafdiga noogu yimi magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr. Ciise Kayd, iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddankani Britain, Cabdi Cabdulaahi Dayaxweerar, iyo sidoo kale xubno ka tirsan shaqaalaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada London ayaa safar shaqo ku joogay ayaamahanba magaalada Birmingham. Safarkaasi oo ku saabsanaa la kulan ay la kulmeen xisbiga Conservative-ka, shirar uu ku leeyahay xisbil xaakimka waddankani Britain uu ku lahaa waddankani magaaladani Birmingham, caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska, ayaa wafdiga oo u yimi inay ka qayb galaan shirkaasi xisbil xaakimka ayaa waxaa si qurux badan ugu soo dhoweeyey jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, halkaasoo ay odayaasha muxtarimka ee jaaliyadda uu ka mid yahay Maxamuud Xaaji Xasan Geele ay si weyn ugu soo dhoweeyeen, iyagoo halkaa ka jeediyey hadallo qiimeyn iyo qaayeel oo kusoo dhoweeyeen wafdiga iyo wasiirka iyo wafdigiisa uu hogaaminayay. Jaaliyadda oo runtii si qiimale u soo dhoweysa ayaa dhinaca kale wafdiga waxa ay uga warrameen ujeeddada safarkooda iyo sidoo kale waxyaabihii ay kala kulmeen safarkoodan iyo kulamadii ay la kulmeen xubnaha xisbul xaakimka. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi wafdiga ku soo dhoweeyey Ambasador Cabdirisaaq Meecaad oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon jaaliyadda Somaliland ee gaar ahaan magaalada Birmingham, oo isaguna si qiimo iyo qaayale ugu soo dhoweeyey wafdiga iyo wasiirka iyo xubnaha ka socday safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada London. Soo dhoweyntaasi kadib waxa ay wafdigu ka warbixiyeen sida cidda ay la kulmeen, sida loo soo dhoweeyey. Waa kuwan iyadoo marka hore uu safiirku hadlay, islamarkaana wasiirku ku xigay. Waa kan.
Tahay dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Birmingham iskuma aynu cusbin, dhowr goor baynu isa soo marnay. Waa labeentii iyo miidii rag ka mida ayaa halka jooga, laakiinse mar walba kolley haweenka oo ah ay tahay mar walba de inayna garab taagan yihiin had iyo jeer. Kolley nowdgaraysta waa dhaliilaa leedihiin oo idinka maqan mar walba inay yimaadaane, inkastoo ay ku jirto in halkan oo ay dee maanta ay meel kooban ay tahay oo ayna anaynaan kasoo wada qaybgeli karin oo meel kuma wada dhammaan kareen.
Oo maalin shaqo caruuri bay noogu maqan.
Okay, taasuna waa sabab jiri karta. Magaaladan waa magaalo aan jecelahay, caasimadda labaad waxa weeyaan, waxay ka mid tahay meelaha strongholdka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halkii wasiiro badan ay kasoo promeyseen oo rag badan oo systemka galay dowladihii iska dambeeyey ay kasoo baxeen weeye. Waa halkii ay ka bilaabantay Jamhuuriyadda Somaliland in laga bilaabo ay ka bilaabantay weeyaan Birmingham, soo maaha? Good. Taariikh aada iyo aada u culus oo aan magaalooyinka kale aanay lahayn baa leedihiin, taana inaa xejisaan oo inoo adkaysaan weeye. Waxaan aad mar maalintii isugu keen dambeysay ee wasiirku ay ahayd inuu idin yimaado, waa tii wasiirka aynu ka cudur daarnay ee ay ku timi arrin yaro uu ka soo bixi kari waayey oo si deg dega oo kadisa uu u iman kari waayey. Laakiinse mar walba wasiirku wuu jeclaa inuu idin yimaado, idinkuna heegan baa u ahaydeen, laakiinse dee maanta ayuunbaa Ilaahay ka dhiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aan sharafii tahay caawa inaan halkan na kala mid noqdo reer Birmingham oo runtii aan jeclaa dhowr jeer ba inaan imaado, anigoo og qiimaha aad leedihiin dad ahaan iyo dal ahaanba. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida caawa ii soo dhaweyseen anigii waftigii ila socday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Markaan intaa ka tago, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland baan rabaa inaan ta gudaha taataaban maayo oo wasiirka arrimaha gudahana ma ihi, laakiin ta dibaddaan taabanaya. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu waxay ay ku saabsan tahay si aynu dalkeenna adduunyada u bari lahayn. Ee mushkiladda ugu weynayna haysta imika, intii aan wasiirka ahaa arrimaha dibadda, waxaan la yaabaa inta meelood ee aan soo maray ee aan moodayay inay yaqaanaan Somaliland, saa ay eegaa Somaliland, Somalia, Somaliland, Somalia. Dhibaatooyinka ugu weyne ina haysa waxa weye innagii baa nalka isku dansanayoo gudaheena ku mashquulsan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa weeyaan, number one, inaynu iibino sharafteenna, dimuqraadiyaddeenna, isku kalsoonaanteenna, kala dambaynteenna, wadatashigeena, dhaqaalaheenna, natural resourcekeena oo muhiim ah oo meelo badan adduunyada aanay lahayn, inaynu adduunyada taas awoodaheenna Ilaahayna siiyey inaynu adduunyada u shaac bixino. Midda kale, aynu barno waxaynu nahay. Waxaynu nahay almost 5 million people. Waxaynu nahay dal African Unionku markuu dad inoo soo diray loo aqoonsaday inaynu u qualify garayno dowlad, criteria dhan oo dowladnimadaba aynu buuxinayno. Waxaynu nahay dad soo halgamay oo, maxaan ku dhahdaa, nolol iyo mood iyo dhiig iyo waxba ku bixiyey in dalka ay dib gacantooda ugu qabsadaan, ugula wareegaan oo dalkooda ay dib u hantiyaan. Dhibic waloo dhiigo imaka aniga xididadayda maraysaa, every drop of blood xididadayda maraya wuxuu la mid yahay kuwii u soo dhintay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda iyo moodkooda ku bixiyey, kuwii u soo halgamay dadka xoreeyey ayaanu isku dhiignahay. Taasay tahay runtii sida aan daacad ugahay dalkan xaqiiqadiisa iyo dalkan aqoonsigiisa iyo aqoonsi raadiskiisa. I don't care qabiil, I don't care xusbi, I don't care about anything. Waxaynu nahay ummad keliya oo wax keliya wada doonaysa.
Ubaxle Information Channel, Birmingham, UK.